Jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggeena isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsaniyo waxay naga hayaan.
Haye.
Halkaa waxaa tusaale u ah ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba way nagu dhimasho.
Kow.
Jabhadda yare magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah.
Haye.
Weli waxaa ka taliya maayarkeenii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeenii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya.
Haye.
Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha. Laba Somaliland iyo jabhadda Khaatumo laba maamul uma wada.
Horta haddaad tirahdaan ciidan baan soo aabuleynaa oo waxaan ciriiri gelinaynaa Laascaanood, horta nimanka Dhulbaantaha jaanis bay u tahayba, waa waxay raadinayeen, baadigoobayeen maalmahan. Inaad ogtihiin ma ogiye, markii dagaalkii xagga uu ka yar istaagay oo yar hakaday, iyagii mataqaanaa waxay ka bilaabatay qaylida iyo qabqabsiga mataqaanaa reerkii la dhashay ee Majeerteen. Iyagii dhexdoodiina mataqaanaa baashi way ka jirtay baryahan, meel waxayba la-aayeenba ay surtaan. Haddii marka Isaaq mar kale waadan is soo aabulo, Dhulbahanto wayba sacbinayaanba, waaba say rabeenba, sida iyaga ay rabeen weyeba. Waayo reerkaas waxay ku nool yihiin oo quud u ahba waa rasaasta iyo xabadda habeeni maalinba. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay aan ciriiri gelinno. Ciriiri baa sheegtay, xaqiiq waxaa ah halkaad aad joogtaan tallaabo markaad saa usoo dhaqaaqdaan inaad markay u yartahay 20 kilomitr inaad dib u degeysaan. Dee waxaan ka baranay weye dagaalku, waxaan ka baranay weye, waxaan aragnay weye, wax noo muuqda weye, waxaan aragnay weye. Gartu waxaa weeye waxaa fiican in si cadaalada loo qaado. Hadda wuxuu ku leeyahay si maamul laba maamul uma wada hadli karno oo ceeb bay nagu tahay. Laascaanoodna innagaa iska leh oo waa Somaliland. Laascaanoodna innagaa iska leh oo waa Somaliland. Horta inta aad saas aada leedahay sii kala fogaateen mataqaanaa reer Laascaanood. Laba maamul haddaad diideen inaad wada hadashaan, laba qabiil aad diideen inaad wada hadashaan, de waxay noqonaysaa in hawshii sidii ay ku socotay si ka daran inay ku socoto. Garaadka guud ee beelaha muxuu aha Daarood ee haddana mataqaanaa ah beelaha Harti ee Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: war nimo yahow, jid aan idinku imaano ama dagaal aan idinku imaano ama nabad aan idinkugu imaano, haddaad naleedihiin nagu celiyay dagaalka hore mataqaana naga waxaysmaye, maxaabiistana noo soo daaya, intaan idiin sii deyno aan galna dagaal kale, istijaabiye mar kale, diyaar baan u nahay buu ku dhahay. Intimidna lagaama hayo, dagaal lagaama hayo, colaad lagaama hayo, nabadna lagaama hayo. Marka Garuuje wuxuu ku leeyahay horta ninkan nin aqli badan weeye, intaan ka bartay marka runta laga hadlo. Markii baasha dagaal ay noqoto, hadda ka hor baa laisku dagaalay golaha wakiilada Somaliland, wuu cararay, wuu ka baneeyey meesha. Horta dagaal saasuu ka yahay, ninkaa ma galo, nin khatarna waay, laakiin afka ka hadlaa. Innaguna hal mar buu noo hiiliyey. Halkii marna waxay ahayd markii uu geeriyooday ilaa naxariista ee janankeeni weynaa Maxamed Saciid Xirsi Morgan, in raggii reer Somaliland uu daaqad wax ka tusay oo uu yidhi war ninkan aan iska cafino, iyagana mataqanaa ay qaateen intoodii badneed. Halkaa mar horta waa noo hiiliyey, laakiin dee hawl kalaa naga dhexaysa, hawl kale yaa naga dhexaysa oo maamulkii dhannaaba wuxuu ku leeyahayba maamulnimo uma wada hadli karo. Dee haddii meeshan laba maamul ba isbarbar yaala, laba qabiil ba isgarab yaala, haddiina laba qabiil la wada hadlaynin, laba maamul la wada hadlaynin, dee ha socota baasha. Balaan sii wadan hadalkiisa.
Hadli karaan. Maanta waxaan ku odhan lahaa ciidan beeladadiina waad qaramaysa, militarigaagana dhiso, dadkaaguna waa ku ogol yahay.
Haye.
Boosiisha raganimada markaynu isa soo taagno ee jabhadda aynu cidhiidhi gelinno.
Raggeenna si raganimo ah aan u soo furanno. Walaalayaal, waxaynu ognahay maxaabiistu maaha dad gashi loo haysta iyo dayn, mana aha dhalinyaro tahriib ah oo tahriib u xidhan.
Ha. Kow. He.
Waa geesiyaal difaaca qarankooda iyo jiritaanka ummadooda iyo calankooda u xidhan.
He. Haye.
Iyaga kol haddii maanta ay xidhan yihiin, wax xili ma saara, innagaa xilina saaran yahay.
Kow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Garuuji waxyaala badan buu ka hadlay.
Simbiirraxashadaas waxay keentay in nitaaqayna soo gaadho. Nitaaqadii weli kamaynaa soo kaban. Waxa weeyaan maanta raggaa inaga xidhan rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno.
He. Ma haysaan.
Waa marka xaqiiqada laga hadlaya de.
Waa run.
Dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in nalooga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland positionka
Isagaa afkiisa ku qariya marka. Hadda ma arkaysaa marka? Idaa maxaan kuu sheegay? Waxaan ku dhahayay haddii hal tallaabo aada soo qaadaan, xaqiiqo waxaa ah SSC Khaatumo inay 20 kilomitir ay dib u qabsan. Hadda wuxuu yidhi maxaabiista ay naga hayaan maxaabiista aan ku bedelana ma hayno, waayo maxaabiista ay naga hayaan tiradooda iyo tayadooda intay la egyihiin marka la fiiriyo iyo maxaabiista innaga aan ka hayno yaridooda. Dhulna kulama gorgortami karno, ma dhihi karno dhul baa idinka haysanaa ee mataqaanaa aan ku waxayno, ma dhihi karno. Dhulna kama haysano, maxaabiisna kama hayno. Maxaa marka la hortagnaa? Fiiri ninkan markaan kuleeyahay mataqaanaa marka qaar waa nin khatar ah waka.
taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadhay jabhadda ah. Marxalad ay ku soo fadhiisato miiska wadahadallada waa in ciidamada Israa'iil ay waajibkooda gutaan oo ay soo gaadhsiiyaan Israa'iil marxalad ay miiska ku iman karaan, taasoo macnaheedu yahay de horta wax iska celiya. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsano iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah habeen hore waddanka Ruushka dharbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii o dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Ruushku wuu diiday xabad joojinta, laakiin wuxuu yidhi maxaabiistaan isweydaarsano. Taa maxaa keenay? Ruushkana maxaabiist badan baa laga hayay, Ukrainna maxaabiist badan baa laga hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaana cid walba waa wadan. Xukuumadda maanta waxaan leeyahay labadaa waajibo waa idin saaran yihin. Raggaa xidhan inaad soo daysaanna waa idin saaran yihiin, inaad qarannimada iyo qadiyadda ilaalisaanna waa idin saaran tahay. Marxalad aynu hadal ku geli karnana ma joogno, boosiishan adag baynu joognaa. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga dhacdadan ragga lagu qabtay way kaa horreysay. Xukuumaddii horead joogtay markii raggan la qabtay. Waxaad joogtaa marxaladii uu joogay ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. Anwar Saadaat guuldarradii 67-kii isagu madaxweyne ma ahayn, laakiin wuxuu madaxweyne ahaa heshiiskii laga galay Israa'iil. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee Masar dagaalka ku hogaaminayay markii dambe la odhan jiray Saad al Shaadili wuxuu yidhi dharbaaxadii nagu dhacday 67-kii ee militariga Masar lagu burburiyey waanu ka soo kabannay, mid qalab iyo naf iyo maala bay ahayd. Hase yeeshe waxaa nagaga dhib badatay heshiiskii Anwar Saadaat Israa'iil la galay ee uu ku saxeexay inaan Masar dagaal dambe qaadin, inaan xuduudaha Masar iyo Israa'iil ciidan dambe la geyn karin,